Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macaawisley ay ku qaadeen fariisin xoogga Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaanna meel aan sidaasi kaga fogeyn deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka halkaasi laga helayo waxay sheegayaan in ciidamada dowladda weerar jarmaadaha ay ku qaadeen koox Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanaysay, islamarkaana ay dileen tiro isugu jirta horjoogayaal iyo maleeshiyaad kooxda ka tirsan. Qaar ka mid a saraakiishaasi oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana laga shaqeeyey, xubnihii Shabaabka ahaa ee halkaasi ku sugnaana ay ka dhigeen wax ay dileen, wax dhaawacmay iyo kuwa nolosha ay kusoo qabteen, sida saraakiishan ay sheegeen. Deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ku yaal bariga gobolka Galgaduud waa meelaha ay Al-Shabaab weli ku dambeeyaan, islamarkaana weerarada ay kusoo qaadaan degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ay kasoo abaabulaan. Sidoo kale Shabaabkan waxay qorsheynayeen weeraro ay ku qaadaan magaalooyinkaas aan kor kusoo xusnay, iyaga oo dhowr jeer oo horeba weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo weeraro toosa oo xeryaha ciidamada dowladda ay ku qaadeen halkaasi kasoo abaabulay. Saraakiisha howlgalkan horkacaysay waxay sheegeen in uu guulaystay bacdamaa ay dileen xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaaba, ayna jiraan kuwa ay nolosha kusoo qabteen. Sidoo kale waxay sheegeen in xooga deegaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ay kaga mahadcelinayaan qaabka ay ula wadaageen xogta iyo kalsoonida ka muuqatay dadka deegaanka. Kadib howlgalkaasi markii ay soo fuliyeen, waxay dib ugu soo laabteen magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kolkii horeba ay ka duulaan tageen, halka ciidamada qaarkoodna ay weli ku sugan yihiin Ceeldheer iyo Mareeg oo bariga gobolka Galgaduuda. Si kastaba, sida saraakiishu ku faaneen, howlgalkaasi sidii loogu talagalay ayuu u dhacay sida ay sheegeen, wuxuuna ahaa howlgal barakaysan sida saraakiishu ay hadalka u dhigeen. Wuxuu ku soo aadayaa howlgalkan sida gaarka uga dhacay Baraag Sheekh Caamir iyada oo maalinnimadii shalay, weliba gelinkii dambe, abbaaro 5tii galabnimo ee shalay, duqeymo ay ka dhaceen magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Alkowsar iyo deegaan kale oo aan sidaasi kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan duqeymahaasi waxaa lala eegtay kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo lagu dilay saraakiil ka tirsanaa kooxda iyo sidoo kale askar iyo dagaalamayaal kooxda daacaddu ahaa. Duqeymo iyo dagaallo xoog leh ayaa ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, waana meelaha ugu badan ee hadda kooxda Al-Shabaab ay ku xoogan tahay, iyada oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ku rajawan yihiin in Al-Shabaab ay ka faramaroojiyaan deegaanadaasi. Waxaa jira deegaano horey loo qabtay oo ciidamada dowladda gacantooda usoo galay, balse dib ugu laabtay gacanta Al-Shabaab, oo aan ka xusi karno Masaajid Cali Guduud oo toddobaadyo kahor kooxda dagaal ay kula wareegtay, iyo deegaano kale oo ciidamada dowladdu bilaa dagaal ay isaga baxeen. Hadda waxaa la rajaynayaa in dowladdu mar kale guluf abaabusho, iyada oo sidoo kalena shir hadda Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya diiradda lagu saarayo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Waxaana la rajaynayaa in wejiga saddexaad diiradda lagu saaro in kooxda laga faramaroojiyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka iyo qaybo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo lagu daray Shabeellaha Hoose.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.